Mashruuca horumarinta qaranka ee loo yaqaano JPLG-ga, oo isagoo ah mid labadii biloodba mar ay iskugu yimaadaan hay'adaha dawliga ee wasaaradaha, agaasimayaashooda iyo maayarada dalka, oo iyagu inta badana u adeegayaasha bulshada ee mashruucaasi uu dhinaca nolosha iyo caafimaadka, waxbarashada intaba uu ka kaabo. Dardargelinta iyo isla xisaabtanka ee mashruuca JPLG-ga oo saaka magaalada Boorama ka furmay guud ahaanba agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo maayarada dalka oo intooda badan iyagu saaka kasoo xaadiray madashaasi. Duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa kusoo dhoweeyey guud ahaanba marti sharaftaasi magaalada Boorama.
Kulankan waa kulankii guddida farsamada ee maamul daadejinta, oo kulankan kulankii ka horreeyey uu ka dhacay Burco, waana mid joogto ah oo qabsooma oo guddida farsamada isku yimaadaan kolba degmada markaa ama magaala loo asteeyo in kulanku ka dhaco. Hawshan inaan ku gorfayno maanta hadalkaygu waa soo dhowaynuun oon idinku soo dhoweyno magaaladii Boorame ee barwaaqada ahayd.
Intaa ka dambeeyeyna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa iyaguna hadalka iska daba qaata.
Waxaa noo suurta gashay markaa iminka in miisaaniyaddii JPLG-ga ee wasaaradda waxbarashada sanadkan aan labalaabno, 100% baanu kordhinay. Taasi waxay muujinaysaa see uga go'an tahay markaa dowladda iyo wasaaraddaba in waxbarashada tayada kor loo qaado. Annaga waxaa number one ah culayskaanu saaraynaa in tayada waxbarashada kor loo qaado. Arday kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ah, ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga, iskuulka dowladda ka dhigtay iyo ka iskuulka private ka dhigtaba, in tayo waxbarasho tayalena helaan. Isbeddel baa dugsiyadii ka muuqda. Sanadkan waxaan kaloo qorsheynaa in macallimiinta mushaharka markaa loo kordhiyo.
Annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan waxa aanu qabannay iyo waxaannu qaban doonno, xafiiskan JPLG-gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Sannadkii hore la wareegnay 3 bilood oo qudhan aan ku lahayn bishiisii Oktoobar waxbarashada maamul daadejinta 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. Waxa aanu samaynay oo aanu la wareegnay sanadkan gudihiisa wasaaradda caafimaadka muddo yar dhoweyd. Waxa aanu ku wadnaa weli qiimayntii aanu samaynaynay MCH-yada gudaha iyo MCH-yada dibadda.
Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.